Asalaamu calaykum. Waxaa halkan ka hadlaya waa Cabdalle Cilmi Cali, Cabdalle Gadiid, oo u hadlaya dhammaan reer Cilmi Cali oo hadda halkanna ku soo noqday. Waxaa weyn arrintii arrimihii ka hadlayey iyaan haddana ka hadlin mar kale. Arrimahaasoo waxaa weeyin imika xukun baa haddana dhici lahaa bisha 26-keega. Waxaa ka soo dhex galay cishadii Carafad bay noqotay Carafa, maxkamaddu waa xidhnayd. Imikana haddana waxaa la leeyahay waa ku xukun bisha 2deeda. Waxa weyn waxaa soo biiray in arrintii tolnimo ay ku socoto. Anugu waa rajeynayaa shaqsiyan inay ku dhammaato tolnimadaa la isla gartay labada dhinacba. Arrintaas soo raagtay ee ku saabsanayd ee iska ogeydeen arrintii furlaha oo xaqeegiina la eego, in taariikhdii aabba la eego, karaamadiisa cizigii la eego iyo xaqay reerkan kale ay lahaayeen. Anugu noo exda ma lihin. Taa halkaa baa kaga baxayaa. Ta labaad waxaa weeye ninkii aa ogeydeen ee reerkan un ahaa ee ceelkana loogu jiray ee ceelnimo loogu jiray, waxa weeye ninkiina hadda tiisii dib baa haddana loo dhigay baa leeyahay. Waa riwaayad iska cad. Qof aqalkaaga jira oo intaasoo lacagaa ku leedahay 15 malyuun bay socotaa oo laleeyahay dib baa u dhignay laleeyahay, dee maxay ka dhigan tahay? Kolka annagu waxaa codsannay dhammaan tolkay wuxuu codsaday waxaasoo dhan oo in laysku daro. Waxaan waa reer keliya oo noo baahan un annaga oo noo baahay eegada, walaa geed koobaad walaa geedkii kale bremestons kudabeel loo joogo. Marka waxaa weeyin baahitaanka dee annagu ma dhici karayso. Ma arkaysaa? Saa hore u sheegay Cilmi Cali oo soo halgamay, Allah yarxamu aabbahay oo soo halgamay oo la ogaa taariikhduu dalka kaga jiray oo maanta naga hooseeya oo marna lagu khaldamay, mar labaad laguma khaldamay isagoo maanta qabri ku jira. Kolkaa waxaa weeye arrintaa isku jirtay reerku ay noo baahayn. Waxa weyn arrintaa lasoo fargeliyo, sidaa loo soo fargeliyo. Anigu waa rajeynaya inay ku dhammaato. Waa wax isku jira, kuwanna waxbay nagu leeyihin, annaguna waxbaa ku leenahay. Ninkaana 15 malyuuna badheedha oo weliba badheedh ugu haystaa oo maxkamaddana u imanaynba way subaa ileene ma garan oo laleeyahay dib baa loo dhigay. Muftaaxii buu haystaa, guri kale uu kiraystay, aqalkii uu xidhan yahay, alaabtii buu biliqsaduu qaatay, walaa kilmaadzeer walaa maxay walaa kooraan walaa biyo. Eegada alaabtii aqal ku jirta, haantii biyaha, wixii buu qaatay, wuu la tegay. Ma arkaysaa guri kale? Kolkaa waxaa weyn inta de halkaa wax foolxun ay ka soo dhicin, annagu waa u daadan karaynaa. Kolkaa waxaa weyn in wax laga qabto ma karanayna, annagu waa karnaa inaa u kacno ninka dee madaxiisa la keeno. Laakiin dee waxaasi waxaa dhowrayna, annagu waxbaa dhowraynaa, isagu waxba ninkaa ma dhowrin. Kolkaa waxaa weyn si deg degna arrintaa waxa looga qabto. Ya reer idil baa arrimahan ku beelinaa, raacinkii in reeraha ku beelinayna weeyin. Waa anigii hore u sheegay, waa reer beer kuu yaallaan, aabbe laga xishoon waayey, inamadiisii la raaciyey ahayd. Eegada iminkana xaqii wixii loogu imanaya ay ku noolaayeen, dee waxaa ma dhici karayso. Dowladda iyo arrintaasi sida deg dega iminka san loo wado, taa reerku way fiican, laakiin waxan waa wax isku jira. Anigu waa package la isku jira weyn oo isku jira. Kolkaa lasoo eego sida deg degna laysku dhammeeyo, waxaanu isku wada jira oo waxayga anagu ahayna noo exda ma lihin. Laakiin ceelkan lagu jiro ee laleeyahay maxkamad laleeyahay dib baa u dhignay oo sanaa leenahay, dee maahan. Dee waa kaa bisha 17-keyga taana laleeyahay ninka lacagta naga haysta. Eegada haddana waxaa la odhan doonaa dib baa u dhignay, haddana vacanjiseer baa la galay, haddana maxay aqalkiisiibuu ku baaba'ayaa. Waxaa weeyin baase ninkaa wallaahi hadduu keeni waayo muftaaxa yaga uu aqalka u hagaajin waayo oo waxaa ku lahayn uu keeni waayo, de annagu waxa weyn dowladee diyaar baa u nahay. Ya waxaa weyn waa in laga waa ina ma arkaysaa bilcaani buu u haystaa muftaaxayga kowdhi reerkanna. Dee waxaa weyn bisha 26-keegii iyo labadeeda maxaa dee u dhaxaysa? Waa toddobaad. Dee arrinta reernimo ku socota de waxaa codsanaynaa tolbaa is arkaye in arrintaana dib loo dhigo dowladeey. Taabaa kaga baxayaa.
Anigoo salaamaya madaxweynaha marwada koowaad reer Jabuuti dhammaan, waana salaamayaa iyadoo dee dhowaanna soo food saaray in dhowaan la geli doono dalbaadegii calanka. Waaba u soo halgamay, raggii ugu soo halgamay ka mid ahaa oo dhowaan iyo isaguna dee bisha 27-ka Juuna. Marka waa kaa, waan salaamayaa. Wasalaamu calaykum, ciid mubaarak reer Jabuuti iyo dhammaan reer Jabuuti waan salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.